Masaajidkii dee dhex fadhihi mayside, marka aad markaa aada ku cibaadaysato dee waad ka baxaysaa. Ila fii buyuutin adina lahu an turfaca wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasali rijaalu laa tulhiihim walaa tijaaratun laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Waxaa la doonayaa xilliyada ay salaaduhu kuu gaadhaan inaad masaajidkii timaado, inta kale markaa inaad dee suuqaagii iyo shaqadaadii iyadana inaad wadato oo aad markaa ganacsato, shaqadaadiina ku jirto, salaaddii cibaadadii keliya dikrigii ilaahayna aanu kaa mashquulin. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi, waa ka ilaahay leeyihi. Markaa ducaau lkhuruuji min almasjid waa ducadii masaajidka lagaga baxayey. Waxaanu odhanayaa: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma inii as'aluka min fadlika, allahuma acsimnii min ashayطaani arajiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa in ku baxayaa. Wasalaatu amaaniyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuulillaahi, rasuulka ilahay korkiisaata sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inii as'aluka min fadlik, ilaahayow fadligaaga ayaan ku weydiisanaya. Allahuma acsimnii min ashayطaani arajiim, ilaahayow waxaad iga dheeraysaa, allahuma waxaad iga ilaalisaa min ashayطaani arajiim, shaydaanka markaa marjuumka ah ee malcuunka ah ee laga fogeeyey ilaahay naxariistiisa, ilaahayow iga ilaaliyo iga dheeree ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya sidii aynu markaa ku soo sheegnay qeybta dikriga markaas hore, aimadii hore marka aynu soo sheegaynay, Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Sunni iyo ayaa markaa warinaya. Saxaabo kala gedisan ayaana markaas laga warinayaa. Waxaa markaa ka mida Ibnu Maaja lafdigiisa oo kale Abu Hurayra uu warinayaa, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid, ha yidhaahdo ti aynu soo marnay, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Waidaa kharaja, markuu doono inuu baxana, falyusalim cala nabiy walyaqul allahuma acsimnii min ashayطaani arajiim. Ilaahayow shaydaanka la dheereeye, naxariistii alle laga dheereeyey, ilaahayow iga ilaali. Lafdiga Muslim Abi Xumayd uu ka warinayo, idaa dakhala axadukum almasjid, ha yidhaahdo allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, waidaa kharaja, marka uu doono inuu baxana, falyaqul allahuma inii as'aluka min fadlika, ilaahayow fadligaaga ayaan ku weydiisanayaa. Riwaayada kale Ibnu Maaja ee Sheekh Albani sanadkeeda uu tasiixinayo, Faadima laga warinayo, waxay leedahay nabigu wuxuu ahaa marka uu baxo mid yidhaahdo bismi illaahi wasalaamu calaa rasuuli illahi, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlika. Ilaahayow intuu markaa bismi illahi, ilahay magaciisa, wasalaamu calaa rasuuli illahi, allahuma kfir lii dunuubii, ilahu dembiyaalkayga ii dhaaf, waftax lii abwaaba fadlika, ilaahu fadligaaga albaabadiisana ilaahayow ii fur. Markaad soo gelaysay waxay ahayd ilaahayow albaabada markaa naxariistaada, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Iminkana waxaad odhanaysaa ilaahayow ii fur albaabada markaa fadligaaga ayaad odhanaysaa, allahuma inii asaluka min fadlika, allahuma acsim min ashayطaani arajiim. Ilaahayow shaydaanka marjuumka ah ee la dheereeyey, naxariista ilahay laga dheereeyey, ilaahayow kaydkiisa iyo waswaaskiisa iga ilaali. Waxaanu ka qaadanaynaa axaadiidan inay mashruuc tahay qofku inuu bisika ilaahay uu qabsado markuu masaajidka soo gelaya, markuu ka baxayaba, isagoo ilaahay ka baryaya inuu waafajiyo oo camalkiisa uu qabanayana uu ka aqbalo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa masaajidka markaad gelayso iyo markaad ka baxaysaba inaad shaydaanka oo cadow ku ahoo mar walba kadiga kugu sugaya oo ama doonaya inuu halaa kaa raacu kaa lumiyo ama uu salaadaada kaa xumeeyo, inaad mar walba ka magan gasho. Naxariis inaad weydiisato ilahay markaad masaajidka sii gelayso, waayo qofku naxariis buu xilligaa u baahan yahay salaadiisa inuu ilaahay uu ka aqbalo oo ay noqoto mid xumaanta u diida. Marka uu sii baxayana dee fadli ilaahay iyo risqiisu u baahan yahayoo wuxuu markaa ilaahay weydiisanayaa fadligiisa iyo inuu ilaahay shaydaanka ka ilaaliyo. Weliba qofka muslimkaa inuu adkaartaa ilaaliyo ayaynu halkaa ka galaynaa iyo fadliga iyo qiimahaynu leedahay. Ilaahayna hayna waafajiyo in yacni xilliyadaa kala gedisan ilaahay xuskiisa aynu markaa ku sugnaano. Haddaynu markaa ilaahay xuskiisa aynu sidaa u ilaalinana, ilaahay baa inagana ina ilaalinaya, wax inaga xumaanayaana ma jire. Ilaahay hayna waafajiyo, waafajinta ilaahay ayuunbay ku jirtaa.